Gafka ugu culus ciddaan waxaa islahaa leh. Sababtuna waxay tahay iyagoo wada jira weligood waxba doonan, weligood waayadda dowlo nacfiga la saaro lasoo maray oy u wada jiraan waaga wax uma doonan. Iyo fadhiistaana iyo qoraal gaareen, qoraalkaana noo sharciyahoon ku socaynaa isma dhihin. Horta ninkii raba ciddaanu inay mid naqatow, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdii goor isuma ilaahay inta ugu horraysa inaan gelaya ee ha aan mid naqanno. Waa suuroobi weydo waleema fadhiha mayna, waa shaqaysaynaa. Allihiin haddou alla yahay oo niman islaama nahay oo niman qaraaba an nahay oo niman isku deegaama an nahay oon wada jirno, yaan la shakran, yaana la isxumayn. Reer Faqa muraadkoodu waxaa waaye muraadkooda inay helaan meel wal ay ka dalcadeen. Qofta aragtana ha iska sabarto, xay kale suubi laheed. Maxaa jira? Dhibkii loo wacaa hor yaal, nin dhibanuna wax waa ku jiraana waa la hubaa. Galabta waxaanu joognaa, waxaan hubnaa tilmaamaha madaxda xagga hore ka imaahaya iyo tilmaamaha unka xaggaaya ka imaahaya. Haddii la dayo gafka ugu culus ciddaan waxaa islahaa leh. Sababtuna waxay tahay iyagoo wada jira weligood waxba doonan, weligood waayadda dowlo nacfiga la saaro lasoo maray oy u wada jiraan waaga wax uma doonan. Iyo fadhiistaana iyo qoraal gaareen, qoraalkaana noo sharciyahoon ku socaynaa isma dhihin. Xooluhuna hadday oomaan mugo roob do'o waa la doogsadaa, cidna biyay soo helay, cidna waa soo weyhe. Hoog waxaa ahaa cidda soo hesho inaa biyaha lala cabiyiiyo ee xaad soo hesheen eed kuma leh. Sababtuna waxay tahay wax kale maahane, wadajirkii horaan mid aan midaysnayn. Horta ninkii raba ciddaanu inay mid naqatow, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdii goor isuma ilaahay inta ugu horraysa inaan gelaya ee ha aan mid naqanno. Waa suuroobi weydo waleema fadhiha mayna, waa shaqaysaynaa. Sida heer Faqa u yimideen lafteeda aa loo imaaha. Qofta muggaas oo kontoone heshana ka aalimee. Maxaa jira? Waxay uga taalaan maha ka horrayn. Haddaan xeerba u jirin ee dhalasho jagu u jirto oo dhiigga mugmugaa dhiigga laysku hagradaa, shabaaboo shabaab aha laysku hagra hadda balday barkaas haddaad aaddo waa la hallaabayaa la aadi. Waxaan jaraynaa sidii walaalahay u yidhaaheen xaminta reer Faqay ka maqan inaan wada doonno. Yay ku dhib tahay? Galabta waa joognaa, intii maalmaha fadhida yay dhibaysaa? Ma jirto. Manay dhibaysana ha qarsato walba, yay noo sheegin walbe. Waxaysana wax uga dhibayn waxa dawlo yaal oo xafiis badan oo furan oo laamaha dawladda kumanyaalka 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 u yihiin, iyadana waa lala jaraa. Ee saatanoo kale iyaga gogol dhigata ha tidhaaho gaal baale kalka way ga tagteen, madaasaa gudubtee, midaana ila gudbiya ha tidhaaho, waa lala gudbaa. Qoftaan la gudbayninu waa nacasey, qoftaan aqbalinu waa nacasey. Bar loo daymoodaba barka loogu tagayo saas waay. Allihiin haddou alla yahay oo niman islaama nahay oo niman qaraaba an nahay oo niman isku deegaama an nahay oon wada jirno, yaan la shakran, yaana la isxumayn. Intaas haddaan yeelnay kadib unukaa iska wada dadka dhamaa godlaaye, saas aan yeelno Ilaahay idankiisa. Midaana saad u qaadeenan u qaadna, sida loo yiri gudda ha loo baxshaanan raalli ka ahay. Saasaan aniga warkaygu ku dhammaaday. Faqana waxaan leeyahay siyaaradan ay siyaarteen faqayay horta inay siyaartaan goosteen. Intii muslima inay siyaarayaan u hidiyahayna waa la hubaa. Intii laga soo eririfo intii nabiga u weynaya inay u baxayaanna waa la hubaa. Inta wacaysnaho ka sokaysa inay u baxayaan niyadaas leeyna waa la hubaa. Intaad u soo niyeysateen Allah ka sawaabiyo oo nabiga u fadli badnaay ha ka sawaabiyo Ilaahay. Muraadkiinana tab Allah ka dhigo, goobtiinana goob guulad Allah ka dhigo, goobtiinana goob guulad Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa.
Kugu dheer internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.